Baanda muusikada booliiska waxay iskugu jireen rag Suudaan laga keenay iyo rag laga keenay Eritrea iyo rag yacni mataqaana macallimiin ahoo yacni Talyaaniga laga keenay iyo rag baandada markaas loo qoray. Waxayna kala joojoogeen meesha la dhahayo magaalada Hargeysa, magaalada ee Beledweyne iyo magaalada Xamar. Waxaana magacyo ayaa loo kala bixiyey. Markii la magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwii Hargeysa jirana waa laga soo qaaday, kuwii Baydhabo joogina waa laga soo qaaday, kuwii Xamar joogina waa la iskugu keenay. Si buuxdana waxaa gacanta laga saaray oo lagu wareejiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxay hoostagayeen ama ay ka amar qaadanayeen taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliye, run ahaantii si ay guno loogu helo ayaa waxaa inkirikaata ama dulsaar laga dhigay daraawiishta booliiska Soomaaliyeed. Kadib waxaa la dhahay inkirikaata waxay ku noqonayaan akadeemiyada booliiska Jenaraal Kaahiye oo markaa loo yaqaanay dugsiga sare ee booliiska ama iskoola booliisiya. Bacdama dishaambarada iyo howlaha inta badanba lagu qabanayo akadeemiyada ayaa meeshaas waxay ku ahaayeen dulsaar ayay ku ahaayeen. Baanta muusika booliiska annagoo ilmo yaryar ayaa mataqaanaa soo qoran, maantana odayaal baan joognaa. Odayaashii nagu soo dadaalay ee na soo waxbari ee heerkana soo gaarsiiyey, naxariistii aqar Allah siiya intii booliiska ka dhimatay iyo intii islaan ummadda waxa sheegato kitaabkooda nabiga Allah ka siiyo. Baanta muusikaale kadib burburkii kadib marba mar ayay soo kabanaysi, marba qunyar bay soo socotay. Maanta baanta muusikaale heerka ay taagan tahay waa heer ballaaran ee weyn ee run ahaantii aan maanta aan dhihi karaa baanta muusikaale haddii tartan ay u aadaa dowladaha kaleento oo jaarkeena ah ama saaxiibada aan nahay, sida inta badanba yani mataqaana dowladaha yani mataqaana dariskeena ah, waxaan aaminsanahay inay kaalin buuxdo oo adag ay ka qaadanayaan.